Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn: shirkii madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo la isku mari la'yahay furitaankiisa, warar xooggan oo sheegaya in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu culays weyn iyo sidoo kale gadood ay ka muujinayaan qabsoomidda shirkan. Maxaa hortaagan? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Maxaa dhex maray xildhibaanada beesha Murursada iyo madaxweynaha Soomaaliya? Xogta kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka oo qabiil qabiil u qaabilaya xildhibaanadii dalka. Saddex qodob ooy la hor tageen iyo afar qodob oo u dhiibay madaxweynaha Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo fariin xasaasiya la wadaaga culummada Soomaaliyeed, kulan culus oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya iyo qodobo waaweyn oo la dul istaagay. Fariintuu diro madaxweyne Xasan iyo qodobada hor yaalla ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo meel cidlaa ku soo dhacay, warar xooggan oo sheegaya in culays weyn uu ka muujinayo Villa Soomaaliya, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inuu ku sii jeedo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Keligii duulmi ku guulaysan doonaa Mahad? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonnaa warkeenna. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergaraya. Soo dhowaada. Waa Jimco, waa 2da bisha Agoosto 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. 5ta bishan, maanta labada ah, 3 maalmood kadib waxaa lagu wadaa inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaranka, wallow dib u dhac uu ku imaan karo maadaama ajendaha shirka iyo aragtida la qabay kala fog yihiin. Hogaamiyaasha gobollada oo hadda qaarkood dibadda ay jiraan, sida Qoorqoor oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Lafta Gareenoo ku sugan Baydhabo, Axmed Madoobo Kismaayo jooga iyo Cali Guudlaawe oo Shabeellada Dhexe olo ka wadaya Hiiraan. Qabsoomidda shirkan wuxuu muhiim u yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin haddii laysku fahmi waayo ajendaha shirka iyo aragtida la kala qabo, waxay arrintaasi dhali doontaa xiisad siyaasadeedoo culus. Sida Villa Soomaaliya u fikirayso iyo sida hogaamiyaashu u fikirayaan aad ayay u kala fog yihiin. Laakiin waxaa hadda socdoo jira waan waan u kala dabqaadid iyo in shirkaasi uu qabsoomo, maadaama uu yahay shir muhiima oo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in labada hogaamiye Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si weyn ay u masuugsan yihiin qabsoomidda shirkan, horeyna ay u direen farriimo ku saabsan in marka hore la faafiyo farriimaha ah ajendaha shirka looga hadlayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegey magaalada Kismaayo ee Jubbaland lana kulmay Axmed Madoobe ayaa waxay isweydaarsadeen farriimaha uu qabo iyo gadoodka uu muujinayo Axmed Madoobe, wuxuuna u soo dhiibay ra'iisul wasaaraha dalka farriimihiisa. Xamse ayaana farriimihii farta ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garee xujadiisu waa hal la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo laga ballan qaaday Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aysan si weyn u masuugsanayn qabsoomidda shirkan, laakiin labada nin ee faryaray fara ka dheeraata waa Lafta Garan iyo Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan inay jiri karaan caqabado kale ooy miiska soo saari karaan. Muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya la diidan yahay? Siday muujinaya ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxtooyadu waxay doonaysaa in marka hore hogaamiyaasha lagu qanciyo inay ku biiraan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan, kadibna la galo doorashada federaalka oo kaliya, hogaamiyaashuna ay sii joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayaa intii aan maalgeli lahaa musharax aan ogeyn guushiisa iyo waxa ka dhalan kara iyo sida berri sidan ugu liso uu iigu hambay karo, waxaa iiga wanaagsan inaan maalgeliyo kuwa hadda jooga maamulada, muddo kororsina ay ku joogaan, laakiin doorashada federaalkoo la gala kaliya. Intaas ayaa hadda ugu badan wararka xanta suuqa ku jira. Warar kale waxay muujinayaan in sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonayso in hogaamiyaasha iyo filladuba ay qaataan go'aan wada jira Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararayaa in la kala furfuro isaga iyo maamullada, maadaama hadda ay maqan tahay Puntland oo ah maamulka ugu weyn maamullada koonfurta. Taas ayaa ka dhigan inay suurtagal tahay inuu Xasan xajinayo geedkay qabsadaanna u daynayo hogaamiyaasha kale gobollada. In hogaamiyaasha doorasho aan loo rabin oo Villa Soomaaliya ay muddo kororsi u doonayso waxaa caddayn kuugu filan kulankii dhex maray Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynuhu uu si cad ugu sheegay inay joojiyaan fariimaha ay dirayaan ee guracan, handadaadda, cagajuglaynta iyo ololaha doorashada. Inkastoo Saabir uu oggolaaday, laakiin uu ka soo hor jeestay Mahad Salaad. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu sheegay in la joojiyo fariimaha ku saabsan ololaha doorashada, sidoo kale in la joojiyo hanjabaadda iyo qaska laga bilaabay Galmudug. Arrintaas oo u muuqanaysa mid madaxweynuhu si gooniya u doonayo in hogaamiyaashoo kale lagala macaamilo masiirka maamulada. Madaxweynaha oo kulan gaara la yeeshay Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xubnaha u ololeynaya in Galmudug laga qabto doorasho, waxaana wararku sheegayaan in madaxweynuhu uu xildhibaankan u sheegay in dhammaan maamulada hal mar laga qabanayo doorasho, balse aysan hayn xilligan, sidaas awgeedna uu joojiyo ololaha doorashada. Wararku waxay sheegeen Saabir inuu aqbalay codsiga madaxweynaha maadaama uu aad isugu dhow yihiin, laakiin kulankii uu la qaata Mahad Salaad oo ah musharax madaxweyne wuxuu kala hadlay in la joojiyo isagana ololaha doorashada. Ila wareed la hadla Suldaanka TV wuxuu sheegay in musharax Mahad Salaad uu iska diiday dalabka madaxweynaha. Mahad ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in la joogo wakhtigii la aadi lahaa doorashada Galmudug, isaguna uu yahay musharax. Mahad oo markaasi ay ka go'an tahay xilligan hanashada kursiga Galmudug ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda u dhoofo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ka hor shirar waaweyn, kulamo gaargaara iyo ajandayaal xooggan ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo ajandihiisa iyo aragtidiisuba ay tahay in uu la dagaalamo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari. Lama oga arrintan meeshay ku biyo shuba doonto. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeena kalean eegaynaa iminkana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay waxgaradka, xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda beesha Karanle ee Murursada oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato iyo haween. Kulankan madaxweynaha iyo beesha waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sidii loo dardargeli lahaa dagaalada ka dhanka argagixisada ee ka socda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee beeshu ay degto. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in khawaariijtu ay jab xoog leh loo geystay, dhowaana la soo afjari doono joogitaankooda gobollada dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulankan ku sheegay ama ka sheegay inay ka go'an tahay in dagaalka laga hirgeliyo, waa in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, sida shacabka Soomaaliyeed ay qayb uga noqdaan ka go'aan gaarista arrimaha masiiriga ee dalkooda. Waxgaradka beesha Karanle ayaa soo dhoweeyey dadaallada madaxweynaha, iyagoo ka ballan qaaday inay garab ka siinayaan dadaal kasta oo lagula dagaalamayo kooxahan xagjirka. Waxgaradka beesha Karanle ayaa si gaara ugu riyaaqay hirgelinta qorshaha madaxweynaha ee doorasho qof iyo coda ee uu ballan qaaday. Waxgaradka la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sheegay ama u sheegay inay ku dhiban yihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku matasha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka, isla markaana xal muhiima ay u arkaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Xubnaha la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxay caddeeyeen in haddii uu dalka ka hirgeliyo nidaam doorasho qof iyo coda, ay fursad u helayaan inay soo doortaan siyaasiyiin si dhaba u matasho dowladda ama ugu matasho dowladda oo waxtar u leh dadka iyo deegaanka. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, wasiirka ku matala xukuumadda, haween, dhallinyaro iyo cid walba oo talada beesha wax ka leh, ayaa la soo warinayaa In diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, taas ayaana ka dhigan in beeshu ay hadda u midoobeen go'aanno masiiriya oo ay u arkaan inay wax badan uga goy karaan dalka iyo dowladdaba. Dhinaca kale, markii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya oo xalay casho u sameeyey culimaa'udiinkii shirka 4ta maalmood uga socday magaalada Muqdisho, ayaa ka jeediya fariintan, waxaana uu yidhi:
Khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Sida loo sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaa in badan aan u sheegnaa, culimmaduna hadda ay u sheegeen, waxa waaye inaan annagu horta aan is aqbalno, is ogolaanno, annagu aan isku dhimrino. Marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay, is ogolaanay. Dad badan oon meel isugu imaan jirin, sida hadda waxaa la yidhaahdaa culimada iyo dowladdu inta badan isuma imaan jirinaa la yidhaah, laakiin waxaa laga booda culimada lafteeda isuma imaan jirin. Marka wax weyn waaye culimadii oo isku wada timiday, culimadii iyo dowladdii oo isu timiday. Insha Allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doonaa, waa laisu wada imaan doonaa. Marka culimada inay isu timiday, isdhegaysatay, dowladdii dhegaysatay, dowladdu ay culimadii dhegaysatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimadii oo isla joogta oo hadlayso ay dhegaysteen oo ay daawadeen, oo dadkii awal, maxaan ku yidhahdaa, laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan, inay dadkii Soomaaliyeed soo hor fadhiistaan oo Hotel Jaziiro iyo hoteeladii kaloo magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo, oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanto isugu dambaysa xataa dib leesu arkay. Wax weyn ay runtii ahayd, aad iyo aad u weyn. Safarka aad soo safarteen oo aad meeshaan timaadeen wax weynay ahayd. Sheekh Usuuliya inta fadhiyo oo telefon, Sheekh Usuuli mas'aladaas maxay qabtaa, un telefon inta laga waca la dhihi jiray. Maanta haddii asigiyo noolo socdo oo Hotel Jaziira dhex taagan la arkay, wax badan wax badanay bedelay. Culimadan in badan oo kamid a masaajida Minnesota ku yaal iyo kuwa London ku yaal iyo kuwa yaa laga arki jiray ayagoo ka hadlaya. Maanta ayagiioo nooloo socdo oo Xamar jooga oo dadka Soomaaliyeedna ta'thiir weyn ayay ku yeelatay runtii arrintaas. Culimadu in ay socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay, dadka in lala hadlo waa fiican tahay, in culimadii isla joogto ama dadkii shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay, maxaan ku isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran isu muujinayaan, dadka Soomaaliyeed qulubtooda wax badan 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 badanay gelinaysaa. Dhowrka culimada ah oo weli xoogaa naga maqan ama, maxaan ku yidhahdaye, aan xeradii hore lagu kala jirjiray aan kasoo bixina, xeradan weyn oo laysugu yimido weli aan soo gaarinna, waxaan rajaynaynaa safarada dambe iyo inay soo baxaan. Sideedaba culimo Allah adinkaa aad iyo aad u og, qofka bini aadamka kuma raba haddaad tirahdid, waxa keliya aad ka feli kartid waxaa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay, walaa tafaraquu tadhaba riixukum, tii laga yiri waay. Marka dadku in oo laisdhegaysto, ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa, bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku, maxaan ku irahdaye, khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimid isku mid ma aha, waa kala ra'yi duwanaa karnaa. Ilaahay aana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato, laakiin Ilaahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu'uuntooda iyo amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan iyo sida wax iyagaa garanaya, laakiin halka wax ay ku midaysan yihiin, ha kala midab duwanaadaan, ha kala muuqaal duwanaadeen, ha kala ra'yi duwanaadeen, laakiin meel lagu midoobo ayuu Ilaahay noo yeelay. Meeshii lagu midoobayay haddii aan ku midoobi weyno, mushkiladeennu markaasay bilaabanay. Waana maalin dhaweyd saan u sheegay, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay amuuro ijtimaaci oo bulsho, dhammaan waxay ku xiran tahay culimada meesha siday noqdaan. Culimmadii oo iswadata, isu dhinac ujeeda, isla socota, isdhowraysa, haddii dadku ay arkaan waa isdhowrayaan.
Waa isdhowrayaan ayaguna, waana isu waana isqaadanayaan. Marka sidaas daraaddeed wax la faro waa ka in la faro waa ka weyntiin, laakiin kelmaddii ahayd midnimada hoolkan aan isugu nimaada ma aha. Midnimada xagga qalbiga iyo fikirka iyo dareenka iyo waaye aan ka midowno amuurahaas. Midnimoo dhanna halse ay ku timaadaa, dulqaaday ku timaadaa. Haddaan laysu dulqaadan lama midoobi karo. Nin walba sida uu raba haddii in la wada noqdo uu rabo, lama midoobi karo. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay qofka kale u arkay. In la isdhegaysto. Marka haddii la kala ra'yi duwanaa xataa la isu sheego, leh aniga kulama qaba ra'yigaas, ahlan wasahlan, aniga saasaan qabaa. Waa la isqa mid saddexaadaa laga yaaba inuu yimaado yidhaa, ninkaana kaa saxan ku yidhaha laga yaabaa. Marka in maxaan ku laakiin wax dhan waxa u asala inaanan caroonin oo aanan dhihin muxuu ku dhinac marayaa, wixii saxda ahayd ba u sheegtee muuqaato inaadan dhihinaa la rabaaye, lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo lagu waxeeyo. Yacni jiritaanka Ilaahay yaa dad diidanaa uu inkiray yaa haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdayna markii dambena muxuu ahaay waxaad aragteenoo maanta adduunyada 1.5 bilyan, 2 bilyan ku dhowaad ummado ah ayaa ka yimiday maalin maalmaha ka mid ahoo lasoo dhaafay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu keligiis ahaa oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa lasoo maray. Maantana 2 bilyan oo wax yar dhimanaa lasii marayaa. Dadka muxuu ahaaye maantaas meeshii la joogay wixii la aaminsanay ee rasuulku uu ku hadlayay aaminsan maanta. Marka yacni waxaad dareemaysaa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walboo toosani bilaabiday u baahan tahay, ku adkaysay u baahan tahay, wadiday u baahan tahay, inay dhab kaa tahay adigay u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa culimmadii iyo maxaan ku raha madaaristii iyo magaalooyinka aad ka timideen. Dadka Soomaaliyeedoo jooga intooda badan telefishinkayba idinka daawadano, idinka arkeene. Intii aan aragne muxuu ahay fariinta in la gaarsiiyo rasaaladoo la yiraahdo war wanaagaasaa lagu soo ballamay ummadda iyo shacabka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba in loo hiiliyo oo saas isaas loogu hiiliyo ayaa lagu soo ballamay in la yiraahdo la gaarsiiyo muxuu ahay fariintaas hadii la yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.